Xubno ka mid ah labada gole ee dowladda ayaa magaalada Muqdisho uga qayb galay kulan looga hadlayey sidii loo horumarin lahaa farta Soomaaliga. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo ay ka soo qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo xubno ka socday golaha wasiirada, waxaana munaasabadaasi lagu soo bandhigay hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida. Xildhibaan Brofesor Cusmaan Maxamuud Dufle oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey qoraalka farta Soomaaliga oo uu sheegay in ay tahay maalin muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan aad iyo aad runtii hambalyo iyo bogaadin aan u soo gudbinayaa Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare, runtii xuskan taariikhiga ah ama xasuustan taariikhiga ah oo usbuuciga ah oo markii ugu horreysay waddanka laga hirgeliyey, oo ah xuska muxuu ahayto taariikhda af Soomaaliga, maalintii ugu horreysay ama qoraalka af Soomaaliga la hirgeliyo oo laga hirgeliyo howlgalkiisa ama xafiisya ha noqdaan.
Wasiiradda wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwo Khadra Bashiir Cali, oo iyana madashaasi ka hadashay ayaa sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay sidii loo noolayn lahaa afka Soomaaliga oo ay tilmaantay inuu haatan gebi ka sii dhacayo.
Waxaan rabaa si degdega inaan maanta aad iyo aad waxaan ugu faraxay horta doorka ay haweenka meesha ay ka qaateen. Hooyo la'aanteedna waxbarasho ma jiri lahayn. Hooyada waa qofka oo soo libisto cunuga, caloosha intoo ku jirana la hadasho, markuu banaanka soo baxana la hadasho, hadalkana barto. Marka hooyada haddaysan soo barbaarin, anaga dhan meesha aan joogno ma joogi lahayn. Marka qiimaha iyo qadarinta hooyada ay leedahay in la siiyo waayo.
Cabdirasaaq Aadan Qoslay, Somali Channel, magaalada Muqdisho.